Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo si adag uga hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika. Xuutiyiinta Yemenna waxay oggolaadeen inay gurmad uu gaadho markab ku gubanaya Badda Cas. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii shalay si adag uga hadashay xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaanna walaac ay sheegtay inay ka qabto xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee kumeelgaadhka ee Soomaaliya ee loo soo gaabsho ATMIS, kuwaasoo lagu bedelayo howlgal cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka iman karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegeen inay khatar amni ku keeni karto gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay inay baaqyo kala duwan oo ka soo baxay Itoobiya iyo dalalka ku deeqay ciidamada inaan si dhab ah loo qaadanin. War-saxaafadeed ka soo baxay Itoobiya ayaa lagu sheegay inaanay Itoobiya daawado ka noqonaynin xilli ay dhinacyada kale ku howlan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuurayaan gobolka, waxayna intaasi ku dareen inay si dhow la soconayaan isbedelada ka socda gobolka ee taabanaya danahooda qaranka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay saanadda militari ee dowladda Masar ay gaadhsiisay Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kama aamusi doonto falalka halista ku ah nabadda ay sida adag u hanatay iyo xasiloonnida mandaqadda. Waxaan u soo jeedinaynaa saaxiibadayada caalamiga ah inay si dhow la socdaan xaaladani khatarta leh, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonnida Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeedsatay ciidamada Masar ee soo gaadhay Soomaaliya, kuwaasoo colaad cusub ka hurinaya mandaqadda Geeska Afrika. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda Masar ay Soomaaliya u fidisay kaalmo militari, taasoo noqonaysa kaalmadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Soomaaliya ay siiyaan muddo 40 sannadood ka badan. Soomaaliya ayaa ka cadhootay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee maranbiyoodka Badda Cas iyo aqoonsiga, taasoo ku kaliftay in heshiisyo ay la gasho in ka badan toddoba dal. Balse heshiiska ugu dambeeyey ee dowladda Masar ayay ujeeddadiisu ahayd inay uga faa'iidaysato khilaafka muddada dheer soo taxnaa Itoobiya, taasoo salka ku hayay khilaafka ka faa'iidaysiga webiga Niilka. Dhinaca kale, ismidaaminta Masar ku doonayso in khilaafka biyaha webiga Niilka dhinaca Soomaaliya loo soo raro, iyadoo kaashanaysa xukuumadda taagta daran ee Muqdisho. Waxaana arrintani ka dhashay baaqyo caalamiya oo ka digay khatarta ka iman karta tallaabadan jaliskuxoornimada ah ee xukuumadda Qaahira ku dhaqaaqday. Ku-xigeenka Qaramada Midoobey u fadhiya UK ayaa ka mid ahaa diblomaasiyiin dhowr ah oo ka digay khatarta ay gobolka ku keeni karto tallaabada dowladda Masar ku doonayso inay ciidamadeeda geyso Soomaaliya, taasoo loo arko mid dabka kusii qabanaysa xiisadda hore uga aloosnayd gobolka, sidoo kalena dib u cusboonaysiin karta colaadihii guunka ahaa ee u dhexeeyey dalalka gobolka.
Waxaydaan ku darin tababarada marnaba. Waxaa unoo dee hambalyaysaa qolada qalinka jabisay ee jaamacadaha ka soo baxdee, qolada jaamacadaha dhididka iyo nafuridda iyo dhimashada sida loo dhinto isuguba loogu barana kuwa bartayna ku dara, iyaguna waa ardayo waxay joogaan jaamacadaha tababarka ciidamada, kuwana ku dara. Intaa markaan hambalya kaga baxo, horta waxaa la isweydiinayaa Jaamacadda Hargeysa intii ay jirtay mid iyo laba dalkaan ka maqnaa mooyaane, maalin walba qolada qalinjabinaysaan ku jiraado, anna waxaa la soo xiraa dharka qalinjabinta oo da'daa joogta la daa noqdaa. Maalintaa farxadda iyo jidhkaygu si isu bedelo maalin walba waxay noqotay noloshayda wax ii kordha. Tu kale ay ii noqotay maalin walba waxay bartaa da'da aan joogo iyo dadkaan madaxda u ahay iyo inta soo koraysa ee anigay sugaysa. Markaa habeenkii markaad ka tagana ma seexdo, ilaan maalin walba intaasoo dhalinyaro la mid noqday oo iyagu nolosha kooga u tahay soo dhaafa jaamacadihii yaa u yimaadeen dowladdii oo yaa koow ka ah madaxweynaha, deetana yaa la soo eegayaa isaga. Bal ka waran ardaygo, taasaa ku sugaysa. Markaad kana waxda inaad seexan weyda tidhaaha ummaddii intaa ku sacabinaysay ee ku sharfaysay ee wax kaa sugaysay maxaad u qabanaysa? Waa hawl adag, laakiin waxaan kaga gamaa mar walba waxaan helaa muwaadiniin shaqada u diyaara inay dalkooda dhisaan, ilaa naftooda ay u huraan, ilaa aanay u seexan.
Dad badan baa la sheegay oo la ammaanay, laakiin qolooyin aan baryaha cid soo hadal qaadin baa doonaya maanta laba nin oo halkan jooga, laba oday, inaan istaajiyo oo loo sacab tumo oo aad iyo aad loogu mahadnaqo oo weliba reer Hargeysa ay u mahadnaqaan. Sababtana waan sheegi doonaa. Waxaa istaagi doonaa Meeyer Mooge iyo Meeyer Sootalku, waa istaagaysaa, waa loo sacabinaya labadaa eray. Waxaynu u sacabinaynaa oo ka horreeya Meeyer Jiciir, isagoo maqan baynu sacabinayna isagana. Ii fadhiista. Maxaynu ugu sacabinaynaa saddexdaa odayde, saddexdaa madaxa? Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Hargeysa saddexdaa inan bay dadka dheer tahay. Sababtu waa maxay? Dalka markii la dhisaayey ee la magacaabayey meeyarada, rag wanaagsan baa la magacaabay. Ilaa waxaa ugu horreeyay Bare, ilaa Cabdiraxmaan Dheere, ilaa Cawil, way fara badnaayeen. Laakiin doorashadii inoogu horreysay si mayor loo magacaabaa way ka dhib badan tahay sida madaxweynaha loo magacaabo, waayo magaalada communitiga degeni waxaa laga baxay in reer reer iyo kooxkoox laysu maamulo oo mid inoo dhexeeya la maamulo. Markaa cir waxa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Jiciir. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Jiciir, wuxuu u dhabar adeegay barasharkii ku dhacay ee dadkii kala duwanaa ama reerihii kala duwanaa isiryanayey, oo mid walba isaga aanu hore nin dhexa u arag, ee mid leeyahay reerkoodu u buuxiyey, uu mid leeyahay anaga xun uga buuxin, kalena ka baqday. Laakiin toddoba intii uu hayey malaa 10 sana haydoo inankaasi magaalada Hargeysa khilaaf wuu ka ilaaliyey, nabadgelyaana kaga gudubtay, dadkuna uu isugu soo dhawaado, wuu ku midoobay. Taasaynu ugu mahadnaqaanaa ninkaa Jiciir. Soltelco campaign baa la galay, isaga iyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelco 7 sano soo hayey iyo dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku yihi: "Waar xawliga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetka? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bandhig kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji campaignka." In badan oo saaxiibado raggii la socdiyey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay muu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo campaign baan wataa, muu odhanin. Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee ma garanaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada, markaa isna dee halkan uu wax eraya. Labadooda quraan u yeedhay, gurigeygaan ugu yeedhay, waxaan ku yidhi: "Saasaa la yeelaya, Soltelco jooji campaign dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogow gacantaas qaadsaa, waxaa noqonaya mayor ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaa haysaan hadal kama maqli karo. Magaalada soo midaysanoo labadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiina qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya." Labadii way igu gacan qaadeen, halkiiba isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oo xadhigga wada hayeen librarygii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhameeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wada sugaysa garab taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay meyrada aan iskhilaafin ee wada socda. Insha Allahu caasimadaha kalena saasoo kale aan ka doonayaa. Waxaan ka rabaa weliba golihiina dowladda hoose in golaha Hargeysa sidaa uu ku bilaabmay ee qoriisu dhiibkaa ee nabadda ah ee magaalada caasimadda ay ku wada joogto inaad ku wadaan golaha. Kuwa idinka dambeeya saasaan ka rabaa. Mutacalimiinta reer Hargeysa halkaa fadhidana saasaan ka rabaa. Hargeysa caasimadoo midaysan, dalka hogaamisa, dalkoo dhan ku daydo ayaan idinka rabaa dhammaantiin. Labadaa inana la shaqeeya mas-uuliyaddaasay keeneen, golahoodana waan bogaadinaya hawsha ay qabteen. Taa intaasaan ku caddaynayaa. Waa inay tusaalaha hata weli ilaa intaanu ku jirin khilaaf dowladda hoose ah oo golaya maynaan arag, xataa maangelin aanu dhexdood weli hadal ay leeyihin maangelin. Intaa ishu baan ka eegayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taasi waa intaa. Waxaan uga gudbayaa hambaryo. Intaa inta ka dambaysa wixii tacliinta laga odhan lahaa waa la yidhi, brofesaradii baa ka hadlay, dadkii aqoonta lahaa baa ka hadlay, way idiin sheegeen. Hadalka waxaan kusoo koobayaa maanta dalku meel wacan ugu maraya oo maxay ah?
76 sannadood Ingiriis baa ina gumaysanayay, 76 years. 5 maalmoodna xorriyad Somaliland baynu ahayn. 31 sanona qoladaa imika haysanaanu midownay, 34 sana innagaa isxukumaynay. Waxaynu meel wanaagsan ku joognaa marka la isku daro 76-kii Ingiriiska iyo 31-kii qolada ah aynu isla rafanaynay iyo shantii maalmood xorriyadda marka la isku daro. Waxaa tihi mutacalimiin jaamacadooda wada dhameeye. 34-kaa sannadood ee Somaliland saamulaysa ee lalahaa lama ictiraafsanaa oo lama dowlad lama aqoonsan. Horumarka aynu gaadhnay, miyaynu gaadhnay 106 sano iyo shantii maalmood aynu xorriyadda ahayd iyo 34 sano marka la isu dhigo intaynu gaadhnay, haddii la isku daro intaasoo dhan oo sannadood, waar maynaan gaadhin. Innagoo Somalilaanda oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunku waxbayna siinin ayaynu isku tashannay oo maanta aynu leenahay intaasoo jaamacadood, cusbitaal, ciidan, baayic mushtari. Xaggee ku artay taajir bilyadheer oo Somaliland ah? Intii intaa ka horreysay hore looma arag. Horumarka aynu gaadhnay baa ka weyn 34-kaa sannadood ee inagu aan isku tashanay. Markaynu isku tashigeenna iyo midnimadaana hayno, intaa libilaabkeed iyo shanlaabkeed bay gaari doontaa oo idinkaa gaadhsiin doona. Anagu ka gabownayay, dadka mas'uuliyadda qaadayana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan, cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tu ka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadu tahay, taasaa weligay kusoo dhaqmaaya. Maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqda la khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba rabo inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa yidhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay. Haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteenna ka ogolaan, wada socon kari mayno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada saa u ilaalino. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, mar labaadna waan idin bogaadinayaa. Ilaahay idinkii waa barakoobaysaa. Horta waxaa la yidhi maanta 56% hablaha badan inta jaamacadda qalin jabinaysa ee jooga. Waan ku hambalyeynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Laba, aad baan usoo dhaweynaya. Malaha hablaha qaar badan baa adigu waa reer miyiga. Aad baan usoo dhaweynaya.
Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii shalay sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ogolaatay in doonyo iyo maraakiib gurmad ah ay gaadhaan markab wada saliid caydhiin oo ku gubanaya Badda Cas, kadib markii ay maleeshiyo ka tirsan Xuutiyiintu weerareen toddobaadkii hore. Markabkani oo wata calanka Griiga ayaa wada ilaa 1 milyan oo barmiil oo saliid caydhiin ah. Saraakiisha markabka ayaa ka digay in saliidda ku daadanaysa badda ay keeni karto mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee dhanka deegaanka ah ee soo mara caalamka. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in iyadoo la tixgelinayo walaaca dhinacyada bini'aadanimada iyo deegaanka, ay Ansaarullah oo ay ula jeedaan oo ay uga jeedaan Xuutiyiinta ka aqbashay in doonyo iyo maraakiib gurmad ah u tagaan markabka burburaya. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Cabdisalaam, ayaa Arbacadii shalay u sheegay Reuters in ayna jirin waxa badjoojinaha, balse ay keliya kooxda ogolaatay jiidista markabka shidaalka ee Zonani kadib markii dalal badan oo caalamka ahi oo kooxda la soo xidhiidhay ay taasi codsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Tashoma Shunde Hamito, ee dhowaan lasoo magacaabay. Safiirka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uu uga siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub, waxaanu u rajeeyey in Alle ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda loo soo magacaabay. Sidoo kale waxaa shirka lagaga wada hadlay arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika, adkeynta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga mustaqbalka labada dal iyo shacabkaba, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerinteenu. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.